Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Tababarihii hore ee Barcola oo sir culus oo Liverpool ku saabsan shaaciyey. Sidoo kale ninkii Rio Ngumoha ahaa oo heshiis waqti dheera Liverpool u saxiixi doono. Sidoo kale Amit Bedi iyo Jeff Bossis oo warbixin kaga hayo. Sidoo kale waxaa idin hayaa Ibrahim Mbaye oo kusii dhawaanaya Liverpool, iyo sidoo kale wararkii suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarane waxayna ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabtii, muuqaalka laga saara soo saabi gaaro, ciwaankana subscribe saara, bal muuqaalka meel dheer gaarsiiya aadam asxaabtida soo dhawaado. Tababarihii hore ee Barcola oo sir culus shaaciyey. Absolutely, sirtan wax dhihi karnaa waa sirtii oo Barcola ciyaaryahan Liverpool oo ku noqon lahaa. Ninkan la dhahayo Amral, waxaa la dhahaa Balerti ayaa la dhahaa, waa tababarihii hore ee ninkan la dhahayo Barcola markuu joogay Barcola naadigan la dhahayo Lyon. Ninkan wuxuu shaaca ka qaaday in Barcola tan iyo yaraantiisii inuu aad u jeclaa inuu Liverpool u ciyaaro. Wuxuu yidhi Liverpool ninkan mar walba ayuu jeclaa tan iyo yaraantiisii, mar walba wuxuu daawan jiray kulamada Liverpool, mar walbana wuxuu ku riyoon jiray inuu Liverpool ciyaaro. Marka wuxuu leeyahay Barcola wuxuu ku riyoon jiray inuu ciyaaro Liverpool, mar walbana midaas ayaa riyadiisa ahayd ayuu leeyahay ninkan. Ninkan waa tababarihii soo saaray ninkan Barcola ah markuu ninkan uu joogay naadiga Lyon oo yaraa. Marka wuxuu leeyahay ninkan markuu yaraa wuxuu aad u jeclaa Liverpool, wuu daawan jiray, weliba xataa riyadiis waxa waaye inuu mar walba Liverpool ciyaaro. Marka ninkan ayaa hadda warkan shaaca ka qaaday waa Liverpool ay ku dhow yihiin Barcola ayaa ninkan soo shaaca ka qaaday. Taas waxay fududeynaysaa in Barcola oo rabo inuu Liverpool ku biiro 100%. Barcola naadi walba wuxuu ka dooran doonaa Liverpool ayaa leeyahay, oo Arsenal wuu iska diiday, kooxo kale ayuu iska diiday ninkan soo Liverpool uga biiro. Marka meesha xayaalba mar hadduu Barcola uu rabo in Liverpool ku biiro, wax meesha yaala haba yaraatee ma jiraan. Barcola marka ciyaaryahan Liverpool oo noqon doonaa. Tababarihiisii horena sirtaas ayuu shaaca ka qaaday. Wuxuu leeyahay Barcola wuxuu ku riyoodaaba inuu Liverpool u ciyaaro. Maxaa meesha yaal marka? Wax kaloo meesha yaal ma laha. Marka walaalayaal, ma lisdaalina, Barcola dhigtaa laga soo qaban doonaa. Mid kale, waxyaabaha ka cusub caawa Barcola waxaa kamid ah in naadiga PSG ee lacagtii Barcola ay ku rabeen in ay hoos usoo dhigeen. Hadda waxay rabaan inay ninkan ay ku iibsadaan 125 milyan. Waa soo yaraanaya lacagta, anaa ku dhahayo 110, 115 waa imaan doontaa. Liverpool ninkan lacag badan kama bixi doonaan, 115, 120 ayay ka bixi doonaan ninkan. Liverpool waa korkortan balaayo waa Liverpool. So marka ninkan Barcola hadda lacagtiisa waa lasoo dhimay oo naadiga PSG lacagtii waa soo yareeyeen. Hadda waxay leeyihiin annaga Barcola qaata, lacagtaanne iska dhiiba ayay leeyihiin. Hadda xataa warar qaar waxay sheegayaan in Liverpool dalab 135 milyan ah inay u direen naadiga PSG. Dalabkiina ma la diidin mana la aqbalin ayaa la leeyahay. Warkan xataa waa la sheegayaa. So marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrimahaas. Koley Barcola wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Liverpool. Haddii Barcola Liverpool imaadane, wuxuu ka ciyaari doonaa booskan garabka bix ayuu ka ciyaari doonaa, oo markaas Gakpo ayaa bixi doona, ninkan ayaa marka booskan ciyaari doona sida la filayo. Marka 100% marka Barcola wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Liverpool ayuu noqon doonaa haddaysan wax kale isbedelin. Ninkan ciyaar Liverpool ayuu noqon doonaa insha Allah, waa sida hadda la filayo waa. Marka Barcola waa arki doonaa. Ninkan mar walba waa ciyaaryahan runtii Liverpool jecel, inuu Liverpool ku biiro ayuu rabaa. Heshiis shakhsiga waa wada gaareen. Marka Lewis Steele xataa wuxuu leeyahay Barcola isbuucan wax badan ayaa kasoo kordhi doona arrintiisa, wax badan waa keeni doonaa ayuu leeyahay. Ogaawe isbuucan hadda haddii uu dhammaado, isbuuca ku xigo waa dhammaanaa suuqa. Ogaawe suuqa waxyaala ka haray Liverpool. Marka hadda waxay si degdega ku rabaan inay ku dhameeyaan arrinta Barcola, sidoo kale Mbaye. So marka waan arki doonaa kolley waxay kasoo kordha arrinta Barcola. Hadda Liverpool waxay rabaan inay arrintiisa dhameeyaan. Hadda PSG Liverpool wadahadal u socdo. War ninkan heshiiskiisa waa waqtigii u qaadana. Ninkan nin weyn waaye, Liverpoolna nin weyn, degdeg ma ku dhameeyaan arrintiisa. Marka in tartiib loo galo lacagta kunada, sababtoo ninka Liverpool Champions League wax badan la qaado ayaa macquul ah. Marka PSG lacagta kunada wax badan laga xaajoonaya. Marka wax sahlan maahan. Barcola waa ciyaaryahan weyn waaye. Xataa PSG waxaa leeyahay qaladka ugu weynaa ay galayaan haddii Barcola ay fasaxaan ayaa la leeyahay. Marka hadal ciyaaryahan sidaas la leeyahay, marka maasha maxaa yaal? Marka Barcola tartiibtiina asxaabay, Barcola ciyaar Liverpool noqonaya haddii wax kale aysan isbedelin. Ninkan waa idinka hubaa, ani saa Isaaq idiin keenay ayaa haddana idiin keeni doonaa Barcola. Deganaan sameeya, wax walbo kasoo cusbanaado arrinta Barcola anaa idiin soo gudbi doona insha Allah.
Wax walbo wararka lagu kalsoon yahay iyo majaladaha lagu kalsoon yahay ayaan kasoo xiga doonaa warka Barcola. Aniga war aa la yiri iyo kan iyo ma soo gudbinayo, war la hubo ayaa idin keeni doonaa insha Allah. Kanaalkaygan wax la hubo inaan kusoo gudbiyo ayaa rabaa, been been iyo bataatan inaan idiin soo gudbiyo ma jecli. Marka insha Allah arrinta Barcola waxay kasoo cusbanaado inta ayay soo dhigi doonaa. Marka adinkana hal mid igu saacida, muuqaalka mar walba aad daawanaysiin like-ta le dhac ku siiya asxaabay, waan idinka codsanaa, muuqaalka le like-ta yaa laga hilmaamin. Rio Ngumoha, da'yarka cajiibka ah ee Liverpool usoo baxayo. Rio waxaa laleeyahay Liverpool wuxuu u saxiixi doonaa heshiis waqti dheer ayuu saxiixi doonaa ayaa leeyahay. Weliba ninkan bishan dhammaadkiisa ayuu ninkan heshiis saxiixi doonaa ayaa leeyahay, oo wuxuu noqon doonaa 18 sano jir ayuu noqon doonaa. Saa hore kugu sheegay, ninkan heshiis wuxuu saxiixi doonaa 5 sano ayuu saxiixi doonaa, ilaa 2031 ayuu Liverpool joogi doonaa. Mushaarkiisa ninkan waa loo kordhi doonaa. Ninkanne wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan door muhiima ka qaato xilliyareedkan oo chance badan ayuu heli doonaa. Xataa waxaa leeyahay ninkan la dhahayo Rio Ngumoha wuxuu ka ciyaari doonaa booska midig ayuu ka ciyaari doonaa, garabka midig ayuu ka ciyaari doonaa, oo Barcola ayaa ka ciyaari doonaa booska bidix, ninkaana booska midig ayuu ka ciyaari doonaa. So marka ninkan waxaa leeyahay wuxuu door muhiima ka qaadan doonaa tacticada ninkan la dhahay Iraola. Iraolana aad ayuu ugu kalsoon yahay ninkan Rio Ngumoha. Marka Rio waxaa la filayaa inuu ka ciyaaro garabka midig inuu ka ciyaaro ayaa la filayaa, oo chance ayaa lasii doonaa ayaa leeyahay ninkan lahaa Rio Ngumoha. Marka heshiis 2031 ayuu saxiixi doonaa. Marka ninkan khalaas waaye, ninkan waayihiisa kole Liverpool u hibeyn doonaa, heshiis kale haddana loo sii saxiixi doonaa. Marka ninkan waaba hadda hadduu 5 sano uu saxiixo, haddana uu 18 sano uu jirsado, 23 sano markuu jiraba heshiiska waa ka dhaca, kadib heshiiska loo soo cusboonaysiinaa. Marka Liverpool ninkan waxay rabaan inay sii haystaan. Rio Ngumoha waa ciyaaryahan mustaqbal leh. Asaga iyo Barcola waxay noqon doonaan ciyaartooy garbaha ka xamaasha ayay noqon doonaan, oo labada garab ayaa la saari doonaa. Marka Rio Ngumoha waa in uu garabka midig isku muujiyaa. Garabkaas bidix Barcola loo keeni doonaa, laakiin garabka midig waa inuu isku muuji karaa ninkan lahay Barcola. Ciyaaryahan ma ahan inuu booskiisa saxda ah haddii laga ciyaarsii waayo, ma aha inuu maaragtay oo boos kale oo usan ciyaarin. Ninkan lahay waa inuu xoreystaa. Rio Ngumoha booska midig waa inuu xoreystaa, waa inuu la qabsadaa booska midig. So waa inuu isku muujiyaa tababarahan. Daayirkan waa daayir hibo la waaye, kooxda usoo baxaya Ingiriiska xataa in loogu caa macquul ah. Marka Rio Ngumoha waxaa la filayaa marka in Liverpool oo door muhiima ka qaadan doono xilliga soo socdo. Weliba garabka midig waxaa laleeyahay asagaa meel loo dhigay, asaga ayaan ka ciyaari doona ayaa leeyahay. Marka waxay kasoo kordho arrinta Rio Ngumoha waa arki doonaa. Ninkan heshiis waqti dheer ah ayuu Liverpool u saxiixi doonaa, 2031, 5 sano ayuu saxiixi doonaa Rio Ngumoha. Marka asxaabi, sidee u aragtiin bal ninkan in heshiis waqti dheer uu saxo, garabka midigna inuu ka ciyaaro? Bal ka warama, sidee u aragtiin? Bal fikirtiina comment igu soo qora. Midda kale, labada nin ee badanaa ugu cadcadaa mar walba inay qeyb Liverpool ka qaataan customka weliba ah, Amit Bedi iyo ninkan la dhahayo Jeff Bezos, labadoodaba waxaa laleeyahay Liverpool waxay ka iibiyeen oo maalgashi ka siiyeen 40%. Oo waxaa loo maleynaya inay ahayd 30, laakiin hadda waxaa leeyahay 40%. Hataa majaladaha qaar waxay leeyihiin 38% ay leeyihiin, laakiin 40% ayaa nimankan waxaa leeyahay waxaa laga siiyey maalgashi Liverpool. Oo maalgashigan waxaa lagu magacaabaa 1892-dii ayaa la dhahaa. Marka meesha ayaa laga siiyey. Xataa nimankan chance waxaa la siiyey ay Liverpool oo dhan ku iibsan karaan, amase maalgashi qaybta miisaanka ugu weyn ay iibsan karaan ayaa la siiyey. 12 bilood ee soo socoto nimankan chance ay u haystaan inay Liverpool wada iibsadaan amase inay miisaaniyadda ugu weyn ay qaataan. Marka nimankan chancekaas ayay haystaan koley. Marka kooxda wax badan ay kusoo kordhi doonaan ayaan filayaa Amit Bedi iyo Jeff Bezos. Jeff Bezos waa ninka saddexaadba ee ugu lacagta badan adduunka waa. Marka ninkan waxaan rajeynaynaa in ciyaartooy badan oo noo keenaan filaynaa. Amit Bedi hataa kulankii hadda way fiirsanayeen. Waxaa arkaya Jeff Bezos oo daawanaya ciyaartii oo Liverpool ee Anfield ku ciyaaraya, wuu daawanaya. So marka waxaan filaynaa in wax badan ay kusoo kordhi doonaan kooxda Liverpool. Waan arki doonaa kolley Jeff Bezos iyo Amit Bedi. Xataa waxaa ku jiro customka nin la dhahayo Eduardo Saverin oo ahaa aasaasihii Facebook, xataa wuu ku jiraa. Marka Liverpool inay wax badan kusoo kordhi doonaan ayaan filaynaa nimankan. Bal kolley waa aragno weliise ciyaartoy waaweyn in loo keena Liverpool ayaan filaynaa. Markaan bal isla fiirino wararkii suuqa Liverpool. Liverpool waxaa la leeyahay Ibrahim Mbaye, ninka muslimka ah ee Senegaleeska ah, Ninkan ayay Liverpool hadda ku dhow yihiin. Xataa waxaa la leeyahay Liverpool arrintiisa si degdeg ayay rabaan inay ku dhameeyaan. Ibrahim Mbaye heshiis shakhsiga ayuu Liverpool la gaaray, 5 sano ayuu saxiixi doonaa. Ninkan waxaa leeyahay Liverpool hadda si degdeg ayay ugu dhaqaaqeen, waxayna rabaan arrintiisa inay si degdeg kusoo gabagabeeyaan. Marka Ibrahim Mbaye wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan mustaqbal u ah Liverpool. Ninkan squadka xataa si toos ayuu ugu biiri doonaa oo horyaalka Premier League in laga diiwaangeliyeyba ma u baahna, sababtoo ninkan waa da'yar. Marka xataa markuu joogo sanad kale uu joogo naadigan, wuxuu noqon doonaa home grown oo wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan kusoo barbaaray horyaalka Premier League oo noqon doonaa. Marka ninkan calaaduul marka Liverpool wax badan ayuu ka anfici doonaa. Marka Ibrahim Mbaye Liverpool waxaa la filayaa inay qaataan ayaa la filayaa. So waan arki doonaa Ibrahim Mbaye haddii qaataan, Barcola ay qaataan, taas waxay ka saacidi doontaa in Gakpo uu Liverpool uu ka tegi doono. Gakpo ma noqon doono ciyaaryahan line up ah ee waxa noqon doono line up Barcola haddii Liverpool ila wareegaan. Ninkan la dhahayo Barcola waxaa loo keeni doonaa garabka bidix ayaa loo keeni doonaa, waa booskii Luis Diaz ayaa loo keenayaa. Marka meesha xaaba yaalba wax meesha yaal malaha. Marka koley waa arki doonaa. So marka Ibrahim Mbaye asaga marka waxaan arkaynaa inuu Liverpool wax badan kusoo kordhi doono. Ninkan nin Muslim waaye. Koley booskiisa saxdaana waxa waaye ninkan garabka oo midig waaye, oo booska oo Maxamed Salah ka ciyaaray ayaa booskiisa saxda ah ninkan. Marka ninkan Liverpool wax badan ayuu kusoo kordhi doonaa ayaa la filayaa. Marka ninkan Liverpool si degdeg ayay ugu dhaqaaqeen arrintiisa, waxayna rabaan inay si degdeg u dhameeyaan arrinta ninkan. So marka Ibrahim Mbaye sida la filayo wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Liverpool ayuu noqon doonaa, oo Liverpool dalab ayuu diri doonaan. Waxay rabaan labadoodaba, Barcola iyo Mbaye labadaba inay isku qaataan ayay rabaan Liverpool. Koley marka waxay kasoo kordho waa arki doonaa arrinta Mbaye. Midda kale, Gakpo asagana waxaa la filayaa in kooxda Liverpool uu ka tegi doono. Sida hadda warar qaar ay sheegayaan, Liverpool waxay ogolaan doonaan Gakpo inuu baxo haddii Barcola, Mbaye ay imaadaan. Marka Barcola wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan door muhiima ka qaata xiriirada soo socda Liverpool, oo garabka bidix ayuu ka ciyaari doonaa. Barcola booska ugu jecel yahay waa garabka bidix, meesha loo keenayana waa meeshaas. Marka ninkan booskaas ayaa loo keenayaa hadda inuu imaado. Marka Gakpo boos chance ma heli doono sida la filayo. Marka ninkan ayaa ka ciyaari doona marka booskaas. Marka Gakpo inuu kooxda ka tago waa macquul. Marka waxay kasoo kordho aan aragno. Marka Gakpo asagana Liverpool inuu ka tegi doono ayaa loo badinayaa. So waan arki doonaa wixii kasoo kordho arrinta Gakpo. Midda kale, Jones asagana Inter ayaa la filayaa inay dalab kasoo diraan. Ilaa hadda wax isbedela ma jiro. Jones mar hore ayuu naadiga la heshiiyey. Waxaa la filayaa marka asagana in dalab ay kasoo gudbiyaan naadiga Inter Milan. Inter Milan dalabkii ayay diyaarinayaan. Inter Milan lacag ay diyaarinayaan, shid ah haysto. Saas intaana ogow, sanadkii hore horyaalkii ku guuleysteen gaal horyaalka Talyaaniga lacag baa ma laga bixiya miya? Waaba yaabe, Inter Milan ayaga shid ay jilayaan. Marka laakiin way qaadan doonaan si la filayo. Jones waa targetkooda number one waaye. Marka waxaa la filayaa inay la wareegaan ayaa la filayaa Inter Milan. Ninkaana mar hore ayuu heshiis shakhsiga la gaaraba, isaga xataa wuxuu rabaa inuu Inter Milan ku biiro ayuu rabaaba. Marka Jones isagana markuu ka tegi doonaa Liverpool, daayaro Liverpool ayaa ka tegi doonaa, sida Morrison inuu bixi doonaa la filaya amaah ku tago. Sidoo kale waxaa bixi kara Gomez, xataa waa macquul inuu baxo, inkastoo la sheegayo inuu kooxda sii joogi doono. Marka daayarada Liverpool waa ka tegi doonaa. Sidoo kale Stefan Bajcetic ayaa isna ka tegi doona oo Getafe ayaa rabaan. Liverpool ay wahada leeyihiin, amaah ayaa loo badinayaa inay ku qaadan doonaan. Marka ninkan marka asagana inuu ka tegi doono ayaa loo badinaya Stefan Bajcetic. Caawa waxyaabaa Liverpool ka cusub waa inta, asxaabay. Kole wixii soo cusubna degdega inta ayaa soo dhigi doonaa. Kabaleeka furta muuqaalkan, asxaabay, like saara soo asxaab badan u gaaro. Like-ta ayaa laga ilmaamina, asxaabay, waad ka codsana. Markaana isla fiirina bal wararkii caalamka ciyaaraha. Ninkii Rodri ahay ayaa la filayaa in saacadaha soo socda lasoo bandhigo, oo ninkan Barcelona imaaday. Ninkan xataa waa waxaa arkaya taageerayaal badan asagoo fanaanadii iyo sawir la gelaya ayaan arkaya. Marka ninkan Barcelona si rasmi ah usoo bandhigi doonaan. Qalinka wuxuu ku duugi doonaa 4 sano ayuu qalin ku duugi doonaa. So marka Barcelona keliya ninkan wax dhiman inay ku dhawaaqaan ayaa dhiman, laakiin ninkan wax walba uu sameeyey, qalin heshiiska waa saxiixay, wax walba uu sameeyey. Marka ninkan keliya wax dhiman inay Barcelona ay ku dhawaaqaan ayaa dhiman, ninkan ay soo bandhigaan. Marka ninkan wixiisi waa dhamaada. Marka ninkan khalaas waa asaga arrimihiisi waa dhamaadeen. Asaga Cancelo ayaa la filayaa in lasoo wada bandhigo. Sidoo kale naadiga Real Madrid ayagana maanta waxay si rasmi usoo bandhigeen tababarahooda cusub ayay soo bandhigeen ee Jose Mourinho. Qalinka ayuu ku duugay heshiiskii, asaga iyo madaxweynihii dib waa is arkeen absolutely. Marka Jose Mourinho xataa wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kooxdan dib ugu soo laabtay, xaqiiqdii ayna sharaf u tahay in kooxdan uu maamulo, kooxdan faca weyn ee Real Madrid. Marka Jose Mourinho kooxdan wax badan ayaa laga filaya inuu kusoo kordhiyo. Ciyaartoy waa loo keenay seasonkan kulley. Marka waxaa leeyahay shaqo tag ayaa leeyahay oo kooxdan koob u keen. Xilciyaareedkii hore ayay koob la'aan bixeen, xilciyaareedkan iyo koob la'aan bixin ayaa lagu yiri ninkii Jose Mourinho. Marka Jose Mourinho kulley waa arki doonaa kooxdan wuxuu kusoo kordhiyo. Hal kun haddii laga badiyaba ninkan waraabo ku kacay.
Marka Jose Mourinho waxaa la filayaa marka in uu maaragtay uu kooxdan uu wax badan kusoo kordhi doono ayaa la filaya. Marka Jose Mourinho anaga wuxuu kusoo kordhiyay kooxdan. Legendkii hore ee Arsenal, Patrick Vieira, asagana wuxuu tababaro u noqday xulkan Senegal ayuu tababaro u noqday. Waa rasmi wallahi, xulalkii tababarayaal waaweyn ayay heleen. Waxaa arkaynay Faransiiska, waxaa arkaynay Jarmalka, xataa xulkan Netherland xataa Xavi Hernandez ayaa hayo. Soo marka hadda Senegal waxaa qabtaba ninkii la dhahayay Patrick Vieira ayaa qabtay. Marka Patrick Vieira wuxuu tababaro soo noqday Crystal Palace, Genoa xataa inuu usoo noqday ayaa rajeynaya. Nice ayuu tababaro soo noqday, hadda Senegal ayuu hadda tababaro yahay. Marka rasmi waaye, Patrick Vieira wuxuu noqday tababaraha xulka Senegal ayuu noqday. Koulibaly ayaa meesha joogo, ciyaartoy waaweyn ayaa joogaan. Soo marka waan arki doonaa wuxuu kasoo kordhiyo xulkan Senegal. Midda kale, ninkii Julian Alvarez ahane asagana xaqiiqdii wax badan ayaa kasoo kordhayay arrintiisa, oo waxaa la sheegayaa in Julian Alvarez ay naadigan Atletico Madrid ay rabaan inuu ninkan sii joogo. Waxay leeyihiin iib ma ahan, oo ninkan xataa madaxweynihii ayay isla hadleen oo naadiga Atletico Madrid. Ninkan marka wuxuu leeyahay iib ma ahan ayaa lagu dhahay. Xataa maanta waxaa ka hadlay tababarihi ayaa ka hadlay naadigan Atletico Madrid, Simeone ayaa ka hadlay. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay quseyso madaxda, uusan asaga aysan quseyn. Wuxuuna sheegay in ninkan uusan ciyaarin kulankan. Marka ninkii waa laga reebay xataa kulanka Atletico Madrid, kulankooda ugu horreeyay horyaalka waa laga reebay ee Malaga. Ninkan ma ciyaari doono marka oo tababaraha ayaa xaqiijiyey. Soo marka arrintiisa la xalin doonaa. Koley ninkan inuu ka tegi doono ayaa loo malaynayaa naadigan Atletico Madrid inuu ka tegi doono ayay u badantaa. Soo marka ciyaaryahan aan kooxda aan rabin xoog uguma heli kartid. Soo waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrintaas. Asxaabi, Alvarez Barcelona ayaa aad u rabaan. Barcelona 3 maalin ilaa 4 maalin soo socda ayay sugi doonaan. Haddii ninkan oo si rasmi ah loo sheego inuusan kooxda ka tegeyn, Barcelona waxay raadsan doonaan bedelkiisa. Marka asxaabta, caawa waxyaabaa Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub intaas. Wixii soo socda degdeg intaa soo dhigi doonaa. Kabalee furta muuqaalkan, like saar, soo sabi karo ciwaankaana subscribe saara. Aadama asxaabta soo dhawaado.